Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 ruux oo la xaqiijiyey inay ku geeriyootay rabshadaha ka socda magaalada Laascanood, oo mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid arrin qayb ka ah xiisadda Laascanood, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo soo farageliyey arrinta Laascanood iyo beesha caalamka oo war culus ka soo saartay xiisadda ka taagan magaaladaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisa ka codsaday inay ugu hiiliyaan hal arrin, Jenaraal Odawa oo shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaab ku jira kaymaha, iyo Qaramada Midoobay oo laashay dalabkii Itoobiya xilli Soomaaliya iyo dalal kale ay la safteen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sana, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay rabshadaha ka socda magaalada Laascanood. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo midka hanti ee ka dhashay dibadbaxyada rabshadaha wata ee maalintii sagaalaad galay ee ka socda magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool, una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka caraysan ee magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee gurmadka u sameeyey dadka ku dhaawacmay rasaasta ay ku fureen ciidamada booliska Somaliland ayaa xaqiijiyey geerida ugu yaraan 20 ruux oo shacab iyo askar isugu jira iyo dhaawaca in ka badan tiradaasi. Howlwadeenada caafimaadka ayaa sheegay in isbitaalada la dhigay dad dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen oo qaar ka mid ah ay u dhinteen dhiigbax kadib markii lagala daahay goobahaasi si loogu daaweeyo. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hor yimid in Somaliland ay ka baxdo magaalada Laascanood, xilli arrintan ay qayb ka tahay xiisada ka taagan magaaladaas oo maalmihii dambe isku rogtay rabshadaha ay ciidanka Somaliland ku dileen dadka shacabka. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ay ku taageersan yihiin difaaca ciidda Somaliland, balse waxa uu cambaareeyey sida booliiska ay kaga jawaabeen mudaaharaadyada, isagoo sheegay in ka xisbi ahaan aanay xukuumadda kula socon arrintaasi. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dooda dadweynaha reer Laascaanood waxa uu ku soo aruuriyey in xukuumadda Somaliland ay ka doonayaan inay kaga jawaabto cidda dilalka geysanaysa. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo farageliyey xiisada ka taagan Laascanood ayaa eedeemo culus u jeediyey xukuumadda maamulkaas oo horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khaliif oo si aan la filayn kaga hadlay arrinta Laascanood ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay ciidamo adeegsatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caburin iyo xoog uusan xal ku jirin, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay la timaado qorshe ay wax kaga qabanayso xaaladda Laascanood. Waxaa kale oo intaas ku daray in xukuumadda Somaliland ay dayacday dadka reer Laascanood, maadaama in muddo ah dilal qorshaysan loo geysanayay doorka magaaladaasi. Geesta kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xiisadda Laascanood. War saxaafadeed kooban oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa baaq loogu diray Somaliland iyo shacabka ku nool magaalada Laascanood, iyadoo qoraalkan walaac loogu muujiyey xiisadda ka taagan magaaladaasi. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka. Ka hortaga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ayaa ugu muhiimsan, ayaa lagu yiri bayaankan. Qoraalka oo aada u koobnaa ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo isxakamayn. Xiisadaha waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadal. Dad badan ayaa lagu dilay Laascanood maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan in rabshadaha ka socda magaaladaas ay markii horeba ka dhasheen dilal aan la garanayn cidda geysata. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sheegaya in aysan doonayn in Somaliland ay sii xukunto Laascanood, iyagoo ku doodaya in dilka haldooradoodu aysan sidaasi kusii fiirsan karin. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray wadamada iyo ururada kale ah Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Canada, Shiinaha, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkiisa ka codsaday inay ugu heliyaan halaarin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay u heliyaan uguna heliyaan sidii uu soo celin lahaa qabkii Soomaalida. Madaxweynaha ayaa codsaday in mar dambe aysan dadka Soomaaliyeed hoos isku fiirin, isagoo wacad ku maray inuu xaqiijin doono inta uu karo himilada ay u qabaan in dunida ay wax la qaybsadaan. Waxa uu sheegay in Soomaalidu ay ugu horeeyaan ummadaha ugu sharafta badan dunida. Sidoo kale waxa uu xusay in dalkeenna ay barwaaqo buuxdo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in mar dambe aysan hoos isku fiirin oo khilaafaadka dhexdooda yaalla ay ka gudbaan si dunida aan u hiigsanno. Madaxweynaha ayaa codsigan kusoo gabagabeeyey khudbadda uu jeediyey oo uu kusoo koobayay horumaradii ay samaysay dowladda uu hogaamiyo 7dii bilood ee uu xafiiska joogay. Geesta kale, Jenaraal Odowa ayaa shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaab ku jira kaymaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in maleeshiyada kooxdaas ay haystaan laba doorasho oo keliya. Odowa waxa uu sheegay in xilligan Al-Shabaab ay u furan tahay inay isa soo dhiibaan haddii ay doonayaan inay helaan badbaado, iyo doorasho kale oo uu ku sheegay inay tahay dhimasho. Jenaraalka oo la hadlaya boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay ka warhayaan in dhaawacyada iyo meydadka Shabaab ay daadsan yihiin kaymaha ay ku dhuumanayaan, ayna uga daba tegi doonaan, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale uu tilmaamay in marnaba aan dhexdhexaad laga noqon karin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkan dambe laga gaaray guulo waaweyn. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in deegaanada laga xoreeyay Shabaab aysan ka muuqan wax ay ka qabteen diinta, islamarkaana ay diinteena suuban u geysteen gaf aada u weyn, isagoo xusay in kooxdu ay dagaal la gashay dugsiyadii Qur-aanka lagu baran jiray. Markana Qaramada Midoobay waxay laashay dalabkii Etoobiya xilli Soomaaliya iyo dalal kale ay la safteen. Xubnaha Qaramada Midoobay ayaa gaashaanka ku dhuftay dalab ay dowladda Etoobiya ku doonaysay in la hakiyo dhaqaalaha la siiyo khubarada ka tirsan Golaha Caalamiga ee Xuquuqda Aadanaha ee ka howlgala gudaha dalkaasi. Dalabkan oo cod laga qaaday ayaa waxaa gaashaanka ku dhuftay 71 dal, halka 32 dal oo kale ay taageereen dalabka Etoobiya, kaasoo ahaa in la joojiyo qarashka ku baxa baarayaasha khubarada caalamiga ah ee tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigreec. Dalalka diida dalabkan dowladda Etoobiya waxaa ka mid ah inta badan dalalka reer galbeedka, iyadoo qaaradda Afrika uu dalka Botswana oo keliya uu diiday. Sidoo kale dalalka isbarbar taagay ee mowqifkan ayaa badankood waxay kasoo jeedaan qaaradda Afrika, waxaana dalalkaasi ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo Eritrea. Madasha codbixintaas waxaa ka maqnaa 50 dal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo badankood kasoo jeeda dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa ku jira wadamada ka maqnaa oo Masar iyo Libiya. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyaguna u codeeyeen in la joojiyo qarashka guddigaasi oo xaruntooda dhexe ay ku taallo magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Dowladda Etoobiya ayaa waxay horey ugu eedeysay guddiga khubarada baarayaasha caalamiga ah inay siyaasadeeyaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Etoobiya. Etoobiya ayaa waxay had iyo jeer dalban jirtay in qarashka laga joojiyo guddigan tan iyo markii Golaha Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Aadanaha ay magacaabeen guddigaas bishii Disembar sanadkii 2021. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ee intaanu ku kulmi doono. Nabadgelyo.